Kariyaa, weelashuu dhaqaa, shahuu shubaa. Maasha Allah. Maxamed, ma weligaa ma xaaska ma kaalmeynaysa mise?
Weligii xaaska waan kaalmeynayay. Aniga gabadhaan qabo muddaan waa meesha wada deganahay, muqaxyada ma wadaysana, muqaxyadana si guud ayaan wada.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Asxaabteyda YouTube-kayga ku xiran, waxaan leeyahay fadlan haddii ay igu xiran tihiin, waxaan leeyahay comment iyo like iyo share ha iga ilaawinina fadlan. Asxaabay, waxaan leeyahay wax yaraa noo dhiman, subscribe-ka igu dhiirigeliya. Waxaan kuri caawa subscribe aan codsanayaa. Waxaan kuri subscribe, subscribe, subscribe. Waxaan kuri subscribe aan caawa codsanaya. Waa inaad subscribe iisoo saartaan asxaabey, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Hadduu codkayga idin soo gaaro, fadlan, fadlan, waa iga coosi, subscribe-iya ay ka shidan tahay. Waxaan kuri waa in aad YouTube-kayga soo booqataan haddii ay kuu dhow yahay iyo hadduu kaa dheeryahaba, waa inaad raadisaa YouTube waxa.
Maxamed Muuse wuxuu maqaayad yar ku haystaa xaafadda Boole ee Soomaalidu ay degan tahay Addis Ababa. Maqaayadda asagii xaaska ka wada shaqeeya. Maasha Allah, aad baan ugu bogay. Xaasku kaalmeeya maqaayadda gebigeedaba. Wax alla waxa shaqo laga qabanayo isagii xaaskaa qaybsadaa. Mishaaraduu kariyaa, weelashuu dhaqaa, shahuu shubaa. Maasha Allah. Maxamed, ma weligaa ma xaaska ma kaalmeynaysa mise?
Weligii xaaska waan kaalmeynayay. Aniga gabadhaan qabo muddaan waa meesha wada deganahay, muqaxyada ma wadaysana, muqaxyadana si guud ayaan wada shaqaysanaa. Marka saacada aan si khaas u caawiyaa jirta, sida aroortii, casarkii, fiidkii. Intaan ayadana guriga joogtaa oo carruurta haysaa, inta kalena aan danahayga khaaska shaqooyinka soo qabsadaa. Inta waxaa noosii dheer waxyaaba badan micnaha aan waxaa jirta. Waxaan ka mid ah anu dadkii maamulka TPLF ee hore ay xidheen. Marka 7 sana xidhnay, marka 7 sana idin sugaysa. Marka saas waxay sababtay inaan si nabada aan ku wada shaqaysano.
7 sanaad xirnayd?
7 sana xidhnaa, xabsiga Zuway ku jira.
Xabsiyaad ku jirtay?
Xabsiga Zuway.
Zuway intuu ku yaallaa?
Zuway wuxuu ku yaalaa koonfurta, xagga Addis Ababa koonfur buu ku yahay, magaalada Shashamane uu jira 30 kilomitr.
Marka 7 sanaad xukuumaddii hore u xirnayd?
7 sana xukuumadda u xidhnaa oo aan dhifal ayaan u xidhnaa.
ONLF ahaana lagu soo qabtay?
Alfaan lay socotay.
Marka ma ka tirsanayd ONLF?
Marka ururka maxkamad saneyn, dadkii uun laga qabanayay, la iska xidhay ee deegaan ku dhashay si maan ka mid ahaa.
Waa gartay. Marka markii lagu xirayey, gabadha way kugu mehersaneed mise?
Iyadoo 10 cisho ii meersan oo 10 cisho aroos ku jiray ayaa lay qabtay. 7 sanaan kadib xabsi kusoo qaatay. 7 sano kadib waan soo baxay. Kacdoomadii Oromada ugu horreeyey kaam xarkan kusoo baxay, saasaan ku imid. Intaan xidhnaa maqaxdan furtay. Kadib dadku waxay nagula tagay inaan iska baxno ka yaano. Go'aan waxaan qaaday inaan maqaxdan isku halkaan ka shaqaysano. Sidaan ku shaqaysano, alxamdulillah, maanta reer buuxaan nahay.
10 beri xaaskaaga oo kuu mehersan oodan la aqalgelin yaa lagu xiray?
Waan la aqal galay 10-ka cisho markaan kula jiray, 10-ka cisho aan wada joognay yaa la xiray.
Adoo 10 beri aroosaa lagu xiray?
Anoo 10 cisho aroosaa la xiray.
Oo xaaska 10 beri un markaa ay marwo kuu tahay?
10 beri markaa maro ay tahay.
7 sanna waad xirnayd?
7 sano waan xidhnaa, intaa way sugaysay.
Toddobadaa sano way ku sugaysay?
7 sano way sugaysay.
Maasha Allah. Markaad soo baxdayna?
Markaan Arooskaan sii wadanay.
Arooskaad sii wadateen?
Alxamdulilah, Ilaahay oladna siiyey markiiba. Hadda reer buuxo oo degan baan nahay.
Hadda meeqa sanaad banaanka joogtood reerka la noosha?
Waxaan joogaa 4 sano hadda banaanka jooga, reerka maal jooga.
Waa gartay. Maxaa carruur haysataan?
Laba wiil baan hadda haysanaa.
Meheradana idinkaa leh?
Meherada annaga askare, anagana karaysan tahay, anaa kawada shaqaysana. Marra ayadaa joogta, marra anaa jooga. Waa saas, alxamdulillah, waa fiicannahay.
Maqaayadan marka intaad xirneeday furtay oy ka shaqaynaysay?
Intaan xabsiga Zuway ku jiray bay furatay. Markaan xidhnaa 4 sano, 3 sano ay furatay. 4 sano xidhnaa way shaqaynaysay. Hadda 4 sano noo shaqada, 8 sano hadda noo furantay.
Waa marwo qiimo leh, soo maaha? 7 sana ku sugaysay.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waa miro qiimo leh. Waa 7 sano sigeysay, waan soo.
Markii hore is guursanayseen, ma idinkaa is jeclaado is calmaday mise?
Ma anaga wada sheekaysanay, anaga iscamalnay, anaga wada kadibna la isku meheriyey. Meherkeena gudi buu ka dhacayna, waa dhisayna joogna.
Waa gartay. Hadda marka waad la shaqaysaa iyo mishaaridaad karisaa, weelashaad dhaqdaa?
Wax walba hadda waan la qabtaa, wax walba oo shaqaa kulle shaqaalaan haysanaa. Wax alla waxa, laakiin iyada ay qabato damco inaan ka caawiyo dhan waan ka caawiya, sida cuntada, shaaha, mushaalida, sabaayada, casarkii, duhurkii, Shaqada mahadisha meesha furan tahay, mar ma istaagto 12-ka.
Bakeeri waad dhaqdaa?
Wax walbaan dhaqaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waadna ku faanaysaa, waad ku faraxsan.
Waan ku faraxsanahay intaan meelo tago, aan intaan dowlad dhex gala, aan xoola xaaraan cun lahaa, anoo xoog ka shaqeysaa dhaanta, taasaan ku faraxsanahay.
Maxamed Muuse, hambalyo walaal macaane.
Waan ku.